Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee faylal fara badan aad ugu diri kartaa email. Dabcan waxaynu ogsoonnahay inta badan, tusaale kale, markii waxaa laga yaabaa in markaa shaqo codsanayso ama markii tusaale kale ama macalin wax u dirayso, assignment dirayso, tusaale kale markaa cid uun wax u dirayso, waxaa laga yaabaa inaad faylal fara badan hal mar aad dirayso. Sidoo kale lagana qurux badan yahay faylashii oo isdaba yaala inaad hal mar dirto. Marka waxaan ku tusi doonaa maanta sidee emailka ugu diri kartaa faylasha iyagoo maxay ahayd tolo kooban oo isku ah hal fayl, dhammaantood hal fayl isku wada ah. Haddaba si aad muuqaalkan uga faa'iidaysto, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share garayso si walaalo badan u gaaro. Waaye waxba sharaxaad badan ku dheerayn mayno, waxaan horey ka aadaynaa dhinaca shaashadda kombiyuutarka. Haddaad dhinacan soo fiirisaan, marka koowaad waxaa inoo yaala folderkan inoo yaala. Folderkan waxaa inoogu jira xogtii aan diri lahayn baa inoogu jira. Waaye waxaana laka rabaa marka koowaad si aynu xogta marka koowaad aynu u dirno inaynu hal meel iskugu keenno, aynu ka dhigno folderka zip ama compressed aynu ka dhigno ama rar aynu ka dhigno. Marka zipka iyo compressed rar maxay kala yihiin? Waxay yihiin faylashii oo dhan intii hal folder aynu iskugu geyno. Saan wada ogsoonahay, emailada folder laguma diri karo. Sida kaliya lagu diri karo maxaa weeye? Folderka intaa hal meel iskugu keento inaad zip aa ka dhigto si aa u dirto. Marka waxaan kutusi doonaa sida shaqada loo qabanayo. Marka koowaad Chromekaaga soo gal, waxaa la soo degtaa WinRARka haddii ay computer kugu jireen. Waay Googleka waxaan ku qoraynaa WinRAR download. WinRAR download markaan ku qorno, linkiga u horeeya ee WinRARka ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad dhihi doontaa WinRAR Englishkan. Kabacdi waa kan almost downloadka ku wada. Downloadka markuu ku dhameeyo, installation badan kaagama baahna. Asagaan imaanaynaa, filekaasoo kale kugu soo download gareysmay, double click baa siinaysaa. Haddaa double click siiso, then permission ku weydiinaa, yes baa dhehaysaa, almost install baa dhehaysaa, then okay baa dhehaysaa. Saas maxay ahayd tole kugu jira kugu install gareysmay. Intaa bacdigeed waxaan usoo gudbaynaa inaynu emailkeena markaa isla waqti xaadirkan aynu hadda dirno. Maxaan sameynaynaa? Faylashan badan baa diraya oo kale. Faylashaas marka hal folder baa iskugu geenaya. Folder cusub baa sameynaya, right click baa iri, new baa iri, folder baa iri. Then waxaan u bixinayaa my files ama my CV oo kale aan u bixinayaa. Waay intaa markaan u bixiyo, kabacdi faylasha tan oo dhan halkan aan iskugu keenayaa, halkaan aan ku wada aruurinayaa. Intaa marka halkan folderkan aan ku wada rido faylasheedii oo dhammaystiran, maxaa marka iisoo harayaa? Folderkayga waan kusoo laabanayaa, right click baan dooranayaa. Right click markaan doorto, kabacdi maxaa halkan iga muuqda? Add to archive. Add to archive-kan marka maxaa weeye? Waa in maxaa ay tole filekaygii hal meel laiskugu geeyo oo compress aan ka wada dhigo. Then add to archive baan dooranayaa. Add to archive markaan doorto, labada format baa lagu diri karayaa, waa RARka iyo zipka. Marka inta badan labadu waa same same, hadba kaa jeceshahay waa isticmaali karaysaa, wax kale ka bedel maysid, horey baa okay ka dhehaysaa. Halkan maxaa uga jeednaa marka in uu filekii inoo diyaarsamay? Maxaa inoogu qoran? My CV. Then maxaan sameynaynaa? Emailkeeni way kusoo laabanaynaa si aynu fileka u dirno. Waaye emailkeeni wayn joognaa. Then maxaan dooranaynaa? Compose. Compose markaan doorano, sida caadiga waxaan ka rabaa emailka to meesha ku socoto, subjectiga iyo wixiinaan sheegno. Tusaale kale waxaan u diri doonaa Engineer Ducaale 41. Engineer Ducaale 41 markaa u diro, kabacdi subjectiga halkaas baa laga rabaa inaan ku qoro CV matalan. Kabacdi waxaan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay attach file. Marka attach file, meesha faylasha badan hal mar aa soo wada gelin lahayd, halkii file oo keliya soo qaadanaysaa. Qofka hadhowna suu asaguna u furfuri lahaa, u isticmaali lahaa, waa ku tusayaa. Attach fileka dooranaysaa. Attach fileka markaad doorato, wuxuu ku keeni doonaa waxa la yidhaahdo waa kan kii aynu yani compressedka aynu ka dhiganay my CV. Folderka dooran maysid, kanaa dooranaysaa. Kan markaad doorato, hadda fiiri, folderka markaan doorto maxaa kusoo qormaya? Waxaa kusoo qormaya open. Laakiin kan markaan doorto maxaa kusoo qormaya? U fiirso, yacni open, labadaba open open waa yihiin, laakiin kan my CV-ga markaan open aan idhaahdo, fiiri, guduhu sii gelayaa. Laakiin kan okay, fileka markaan soo doorano, waxaan dhihi doonaa marka open. Open markaa iri, waa kan uploadkiiba wadaa, uploadku inoo dhammaystiri doonaa. Waa kii uploadki, waa ka wuu dhammaystiray isagoo hal file oo keliya. Then waxaan dhihi doonaa send. Haddaan qaybta sentiga imaado, waa kaa. Maxaa uga jeednaa? Inuu emailkaygii qaybta sentiga uu yaallo aan diray, soo maha? Isagoo xogtii oo dhan ay maxay tahay? Hal file ay tahay. Waay xogta marka qofka suu u access garayn karo marka waa sidee? Folderkii baan kusoo laabanaynaa. Folderka markaan kusoo laabto, waa kan WinRARkii. Haddaan double click aan siiyo, maxaa meesha naga soo baxaya? Intan yar iska kasal. Waxaa meesha iga soo baxay inuu folderka ku jiro my CV, everything informationkii kale oo dhan uu meesha ku jiro. Marka waa sidaas, waa sida ugu fudud oo ku diri karto faylal fara badan ah hal mar aa ku wada diri karto, iyadoo wixii faylal ahaan wada dirin oo adigoo diraya hal fayl oo keliya ta. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysatay. Fadlan noo share garee. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.